Horeeya waa rag, Amiiro, ma garat? Mar walbana dee guul, mar walbana guul ma heli kartid. Marmarka qaar baa lagaa guuleysanaya, adaa guuleysanaya. Qof maalin walba guuleystaa ma jirto. Haddii adiga lagaa guuleysto oo ilaa iyo dagaalkaa qaadateen laydinku soo jabiyo oo ilaa Burco la socdo, nimankaas inay Burco qaataan waa u xalaal, soo maa marka?
Horta dee maxa weeye, horta ninku markuu
Mee dagaalka ma lagugu jabin karaa? Marka hore su-aashaa ka jawaab, ma lagugu jabin karaa?
Maya.
Aye, sababta sheeg marka.
Dee waayo anigu ehlubeyd baan oo dulmiga ma aqaano.
Waa garta.
Waana dulqaad badana.
Dulqaadkaaga badan, haye.
Qof ehlubeyda baan ahay oo dhashii Nebi Maxamed baan ahay calayhi salaatu wasalaam, oo aad baan u ilaaliya dhiigga muslimka.
Sala Allahu calayhi wasalam. Dhashii Binu Haashim baa tahay, Haashimi, Haashimi.
Ehlubeyt baan oo dhashii Faadma Rasuul baan ahay.
Waa shaal, waa garta.
Xitaa raggaygoo la dilayo, dhiiggaygoo daadanaya ayaan aad u dulqaata.
Waa garta.
Oo way igu yartahay caadifadu sida dadka kale ugu badantay aniga laakiin dagaalka hadduu waqtigiisa ii yimaado waa lay amraa aniga dagaalka.
Macnaha waxaa tahay dadka macnaha aan dagaalamin inta hore, laakiin haddii dagaal lagu kalifo aan dagaalka joojin, dagaalka wadaan.
Ma joojino, mana joojinino.
Waa garta.
Ilaahayna waa nala jira, xitaa malaa'ig baa annagana garab joogto oo nala dagaalamayso. Ilaahay noo soo diray dhashii Nebi Maxamed baa noo, waayo Binu Haashimka keliya maanta dunida ku nool oo de waxa ummadan aanu nahay ee Dir ee reer Binu Haashim gebigaygaba Ilaahay iyo malaa'igtiisaana ilaashada. Dee annagu ummadda ma dulmino.
Waa gartay. Oo macnaha waxaad leedahay xaq baan ku taaganahay oo xaqaan ku guulaysan. Waa qodob fiican. Meesha
Xaqaasaan ku guulaysana iyadoo nala dilay oo raggayga la berbereeyey oo raggayga la laayay baanu nidhi waxa weeye nimankaa dowlad bay saysteen iyoinaan u gudbino, mase ubadkayga iyo carruurteeda noo dhaafano, markasaanu ka tagno, mase kii wax kale markay noo dayn waayeen kii waalaa nooga gudbeen, waxaanu eeganaynaa jirintay.
Waay, horaan dulmi baa mar laydinku sameeyey dowladdii Siyaad Barre, waa ka guulaysateen, guul weyn baa ka keenteen.
Kuwana markii labaad bay dulmi labaad iyagoo le magaaladeedii ayaa annagii nalooga taag waayey.
Waa gartay.
Oo tuulooyinka dhulkaygii gubeen oo ubadkaygii laayeen oo carruurteedii laayeen oo hooyo iyo ilmaheedii afka waxa weye xabad u geliyeen, axmaqnimo iyo xayawaannimo, oo wax kale iska dayo kii waa laa noo dhaafi waaye. Annagana maanta magaalada Hargeysa iyo Burco waxaa jooga boqolaal Dhulbaanto waalan, laakiin iyaga caqliyadooda iyo xayawaannimadoodu waa dadka qofka waalan ee maalin walba ay yaqaanaan dayn waaye. Marka annagu ma istaagno.
Waayo Amiir, suurtagal ma tahay? Nin baa maanta hadlayey, wuxuu lahaa niyow labada dhinacba dumar ha la iska guursado, 300 oo dumar oo Dhulbahantaa iyo saddex hal isdhaafsada ayaa la islahaa. Arrintaasi arrin dhacaysa ma tahay?
Annaga hablaha iyaga ma geeyaan.
Waayo, oo dagaal baa ka xigtaa nimankaa, dagaal xabadan baa iska dhexaysa.
Inan nala dhato reer Shaqsaaqa inuu nin Daarood nin Hartiiba inuu qawiyo geeri baanu ka xignaa annagu. Geeri baanu ka xignaa.
Wallahi xaaladdu marka waa adagtay. War harto waad maqlaysa, war Buuhoodle ka yaacaya ninkii Amiir mar hadduu caawa hadlay, xaaladdu waa adagtay. Wax badan buu ogyahay ninka, waa taliya, waa askari. Waay Amiirow, hore waxaad u tiri niyow reer ayay yihiin Gari Kombe, abtiyaasha dee reebaahayeyda inaad caawa soor u qaadato, tiraahdo Buuhoodlana ha laga qaxo, Laascaanoodna waan baabiinayaa, nimankaasi ma wada noolaanayno. Arrintaasi Amiirow, ayinimadii adoo buugga ayinimada eegaya, ama dee magaranaysaa wax su'aanshaha, miyaanay arrintaasi dad ba'ayiidaha hadday ku daawadaan miyaanay odhanayn war wiilkaan ayida u hay maxaa qaatay? Arrintaas miyaanay dhibaato keenin maadaamaad leedahay imika Buuhoodlaan ku socdaa?
Horta aniga ayade waa Garxajise. Horta aqaltan aniga ayade waa Garxajise.
Ayado magaras, waa garas.
Waa gabadh Murse Ismaaciiloo hogaamiye Cawad Gowre walaashii weeyaano, gabadh Garxajise wey ayade. Aniga waa horta waa macooyo ii yihiinoo de anigu riximka Nebiga caleyhi salaatu wasalaam yidhi riximka sidiisaba waa la ilaaliya, waa la xaqdhowraa.
Marka ayeydii hore waa iska ayey gifti bay iska ahayd, soo maha? Ayeydii tii hore.
Waa macooyada gifti maan, waa macooyada ilaa imika sharaf iyo xurmad iga mudanta.
Waa Geri Koombe soo maha? Geri Koombe ahayd.
Waa gabadh reer Maxamuuda oo xurmad bay iga mudan tahay, laakiin dee maanta reer Maxamuudna ma taagna, ayeeyo iyo macooyena ma taagna, dhiig bay taagan tahay.
Ah, mee waar wallahi xaaladdu waa adagta markan. Mee waa
Xitaa walaal baana inaabti baanay taagnayn oo habaroodaag baanay taagnayn oo xidid baanay taagnayn oo seedi baanay iyo sodog baanay taagnayn. Annaguna maanta qaadan mayno. Anigu maanta nin Habar Jeclaa baana, nin reer Sheekh Saxaaqa baana. Aniguna waxaan la yaabanahay oo aan kasii fakerayaa reer Sheekh Saxaaqan kale waxay samayn doonaan, cidday layn doonaan, Habara Washan, Garxajiskan, Arabkan, Ayuubkan, Samaroon baan imika arkaya halkan, Ciisaan arkaya.
Meel Samaroon caawa waxay soo direen shan gaari soo direen, shan gaari soo direen caawa. Wallahi xaaladdu waa adagtay meeshaas horta ni u dhibaa.
Waaya aniga waaya dadkay laynayaan waa kuwan anaa ku cibaadaysanaye, waa iyagu cidday layn doonto.
War niyo nimankan meel kale qabsada la waayi doona way. Horta Dhulbahante wallahi xaaladdu marka way adag tahay, laakiin iyagu nabad bay ku baaqeen caawa. Dadka qaar baa waxay yidhaahdeen Dhulbahanta waxay rabaan in dadkan ay kala tagaan, hadhowna ay na soo weeraraan. Nabaddaas Amiirow, ilaa nabadda lama diideen.
Waa dhaqankooda.
Ma la qaadan doontaan nabaddaa?
Waa dhaqankooda.
La qaadan.
Waa nimankan Dhulmaanta la idhaha waa doqon, waa doqon, waa doqon, waa doqon laba jeer, waa doqon laba jeer, waa doqon laba jeer. Isaaq Garxaajisaw, walaal Habar Jeclaay dhammaana deetana miyaanad Garxaajis ahayn? Miyaanad Yusiraarti ahayn? Hadda waa ninkii walaal ka daayay ee annaga halkaa nagu dhegana, habara halkaa nagu dhegana. Ma doqon laba hal mar guulaysatay oo waxa weeye oohin ku guulaysatay, naagta naagtu dhashay oo aan raganimo ku guulaysan, oo aan xiniyo ku guulaysanin, oo limin ay ba'ayay hoogayay maalin Isaaq dhexdii ka heshay nin isku bitay, maanta kuma sii shaqaynayso. Inaad arow hal daqiiqo, hal daqiiqo.
Way.
Topic zero, hal daqiiqo.
Marka waaba idinla gelaynaabe, bal 8-dan cisho hadhay mise hadhay baa laleeyahay. War caawa war bal dagaal waaba idinla geli doonaabe. 10-kan cisho hadhay, hadda hadalkayga u fiirsada, 10-kan cisho hadhay inaad ma noo kaadin kartaan oo dagaalkan iyo mee 9 cisho hadhay baan filaya. Soo macaawa mee caawa afar, waa runta wallahi sagaal baa hadhay, 9 cisho hadhayba dagaalkan. Ilaan anigu kursi dhiig la fuuli mayne, ma waxaa rabtaan inaan kursiga ka dhimanno? Ila meesha waa dagaal, waad ku dhiman kartaa, waad ku dhaawacmi kartaa, adigaa wax dili karaa. Qofku inuu dagaal idhaahdo waa ku guulaysanaya maaha. Meesha waa dagaal, halkana rag baa jooga, halkana rag baa jooga. Bifadlikum waxaan ka codsanaynaa dagaalka ma naga joojin kartaan? SSB ma odhan kartaan si nimankaas walaaladay kursiga u koraan dagaalkaas 9-kaa cishe ee ka hadhay waan joojinaynaa?